Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. War weyn baa jira oo ku saabsan kamaldaariga. Waxaa ka mid ah habeenka arrinta ku saabsan Champions League soo laabanaya, Real Madrid oo gebi ahaan bay heshay. Waxaanu eegi doonaa Mbappe oo runtii yaa Real Madrid ka yaabsan saacad ugu dambeeyey kadib markuu cumada ku tuuray kabiirka weynaaye Messi. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrinta ku aadan Premier League, farxadda ugu weyn ee Liverpool taageerayaashooda waqtigan ay ku noolaanayaan, laakiin waxay ka maseersan yihiin Cole Palmerkii qabowga ahaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like muskedirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Intaan programkeenu gudagelin, aan u duceyno walaaleen loo dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa caawa ka mid ah Liverpool oo saacadaha soo aadan soo diyaarinaysa Champions League ayaa war fiican helaysa. Taageerayaashoodu wax weeyaan toddobaad ay isugu toosaysa weeyaan. Qaar ka mid a kooxii daba ordayay kufeen kulankoodii jaamka ka dhigi lahaa oo buuqbuuq ku furi lahaa derbiga ah ka baaqday, iyagoon ciyaarinna qaar ka mida space fiicanay u jiraan, weliba kuwii la tartamayay sanadii ugu dambeysay wada tartamayeen. Haddana waxay maqlayaan war ku aadan saddexda nin, Maxamed Saalax, Van Dijk iyo Arnoldba, in heshiis cusub Liverpool ay ka siixanayaan oo wadahadaladu iminkuba ay Liverpool la furteen. Marka Liverpool Madrid xataa waxaa leeyahay runtii waa idinku daadatay baa leeyahay runtii. Arnold waa la celinayaa. Ya waxaa leeyahay wiilio dhegeyso, Van Dijk waa socdaa, waa khaarow, Maxamed khaarow kala waa duq, waa macnaa ladoodu adigaa kabta meeshan ka noqon doona. Miyaadan rabin inaad ku jeeraadayso kooxdan, jeeraad aad ku noqoto ayaa leeyahay runtii. Marka ninka Maraykanka dhiigga ha kacay, macquul ma ahan. Van Dijk 2doo sano, 3doo sano lagu xamaalan karaa, Maxamed oo lagu xamaalan karaa 3 sano, Arnold waqti dheer ba lagu xamaalan karaa. Dadka noocayo kale inay iska baxaan, free ku wada baxaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Maalid waxaa la lahaa ugu yaraan saddexdoodu laba ka mid waa la celin doonaa. Hadda waxaa leeyahay saddexda waa la celinayaa. Waa war weyn oo Liverpool saacad ugu dambe helayeen oo runtii saddexdaba heshiis kordhin ayaa loo sameynaya baa leeyahay runtii. Maxamed Sisa Kalwar Sisa cajaa'ib uu ku jiro, 13 gool uu dhaliyey 14 ciyaarood Premier League, sideedna uu caawiyey. Hadda kulanka Girona ay la ciyaarayaan Champions League saacad ugu dambe isu diyaarinayeen galabta, waxa weeyaan kadib kulankoodii markuu todobaadka horu baaqday. Laakiin ciyaarta Girona Liverpool waxay aad iyo aad mataqaanaa ciyaarta u daawan doonaan iyagoo madaxoodu degan yahay oo maqlayaan ninkii Maraykanka ahaa inuu kooxda ragga kusii celinayo. Saalax waa nin legend, 226 gool kooxdan siiyey, 370 ciyaar kooxda u ciyaaray. Ma ilaabi karto waqtigiisa tan uu ku guuleystay Premier League, Champions League, FA Cup iyo laba League Cup inuu ku guuleystay. Marka waxay wararku sheegayaan saddexdu waa la celinayaa ya oo wadahadalo ayaaba goora bilowday. Allo maya walaal, waa serious warkaan ala sheegooya xalle ma ahan, waa serious weeyaan runtii. Waa war jira oo weyn. Midda kale, warka sidoo kale good news galabta Liverpool ay helaysa waxaa ka mid ah in Jota iyo Alisson ay soo laabteen. Hadda ayuu ma ogtahay maqli jirtay yacni ya hadda leebo uu dagaal bilow yahay. Liverpool waxa weeyaan raggeedii beryahan ka maqnaana way isu soo laabanayaan. Alissonna waa yimaaday, Diogo Jotana waa yimaaday. Diogona mugta xariif wa maalin maalin Maxamed iyo bahashi indhaha ay taagtaagan yaaban yihiin ya ayuu meel ka soo baxaya. Balaayo hele weyn waa xariif wa midkan tos leeyahay Arsenal beryahan ka jabantahay mooyaane, saas oo kale waa ninkan ya khatar waa. Marka waxa weeyaan ma laakiin maamulka shaqaalaha Slot ayaa laakiin waqtiga u beeqaamin doona goortay ku habboontahay inay ciyaarsiiyaan. Chiesa will ready ma Chiesa niyo wey yaqa cisbitaal iska ah sidiisaba yaqay ya Chiesa dadka ma ku raaxaysanayaan, sababta waxay laba nin bad ugu raaxaysanayaan. Markood asaas cisbitaal leeyahay tabar wuxuu yiri marna waa dhaawacan yahay, marna waa fiican yahay, waa ma fahmi kartid cunuga Italiyaanka. Sidoo kale waxaan ugu raaxaysan karin ninkaas bandhigiisa fiicani, yani garba Liverpool already way qabtay. Marka Liverpool waxaa lasoo qaadanaya la iska rabtay macnaa kooxda niida loo dhisay mooyaane, waxa weeyaa ninkan mayn u baahnin in badan. Marka kaas weli waa maqnaanaya le runtii. Waa ka marka Premier League sika waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa season ya la xasunaan doona noqon doonaa. Maxaa yeelay Slot oo hadda yimaaday ayaa xukunkii Pep Guardiola inuu soo gabagabeeyey u socdaa. Ninka championshipka soo qaaday Maresca ayaa dadku dhan ay cumada ku wada tuureen. Sacuud waxa ninkan Chelsea Real u wada walow isdabaalinayo ya uu leeyahay annaga masaakiinana uu leeyahay bentis waa Leicester hadda ka hor Real saasay ku qaadeen. Uu leeyahay Ranieri mar walba su'aasha la weydiiyo wuxuu dhihi jiray maya maya maya, annaga tabar ma hayno, saas loo Real ku qaaday. Kana macnaa pressure kooxda ciyaartoygiisa ka yareynaya. Arteta waa ka walow indhaha beribrig ayaantan ka siinayo. Pepna waa kaayo runtii ya rayska gadaal uu ka joogaa, waa adduunye ka war. Pep oo rayska mar tartanka mar walba ka joogi jiray aa gadaal ka joogo. Waanu sheegay Pep Guardiola wuxuu yidhi sanadkan sanad aanu dhibaatoon doono weeru, macnaa waxna laga filayo ma laha. Marka hunguri maba jiro horta meeshaas Manchester City ku aadan hunguri. Marka horyaalka saddexdaas waa macnaha. Laakiin ninkaas hore yuulka waxa weeyaan waaweynka waa ninkaas caadi ma ahan. Chelsea walow inay khatar ay tahay, Arsenal ay daba ordi doonto, laakiin Man City daacaddii Anigu kama reebayo tartanka. Pep asaab iska reebay, waana sax sida caadiga, macna logic la rabo mugtahay wax laga hadlo. Asaa reebay, wuxuu yidhi: "Anigu horyaalkaas kuma jiri, horyaal tabar aan ugu hadalna ma lahan," buu yidhi. Isbuucan ciyaarta Crystal Palace wuxuu yidhi: "Horyaal laguma qaado marnaad badiso, marna bareeja gasho." Alaabtii xiiminaya camal oo uu ku qaadi jiray camal oo iska badinaya camal waa macquul. Marka waxa weeyaan, marka sanadkan waxaa lagu leeyahay, marka season la xusnaan doono waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, dad kasta waxay arki jireen, marba waxaa arki jiray nimankan oo geed ku qaadaya. Marka waxa weeyaan nimankan sanadkan waa ka taala. Weliba nimankan sababta loo reebay waxay tahay, mataqaanaa, shabaqooda inuu hergala habarteedii ka tahay, ama goolahayaa kale hala fariis ama ka hala keeno. Maqli jirin habaare ma hergalo, goolkooda ma nasanayo. Feri nimankan dhibta haysto waxay tahay xataa hoodooda ma lahayo. War adoo gambar ka dhigin ama se wax arkaysa idoo lagu shuba arkaysa. Dadka qaar ciyaartoodu waa ku raaxaysanaysaa. Waxaan jecelnahay sidina macnaha goolba hadduu dhalanayo inaan aragno, yacni markaan soo fariisano gambarka adoo le macnaha istiradahiya aan tahay ma bilaabta ciyaarta aad leedahay oo lagu bilaaba. Fiiri seasonka waad arkaysaa toddoba gool ayaa laga dhaliyay 15-ka daqiiqo ugu horeeya ciyaaraha seasonkan, taasoo ka badan cid kasta. Ma jirto koox kaloo Premier League ka tirsan oo 15 daqiiqo ugu horeeya toddoba gool laga dhaliyay, ma jirto. Marka caafimaad ma hayaan. Laakiin Chelsea Sacuudi waa tumi Jamie Carragher uu leeyahay runtii waxba yaan lagu tilmaamay Chelsea inaanu tartami kan ayaan tabar u hayn. Markaad u fiiriso lacagta lagu bixiyay sanadii ugu dambeeyay, 1 bilyan oo lagu bixiyo leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan Chelsea maan uu leeyahay runtii, ya niman hadda na dhehaysiin yacni Chelsea iska maskiin waa camal maan uu leeyahay. Lacagta lagu bixi markaad fiiriso Chelsea, ya waxay hadda sameynaya waa wax u qalmaan uu yiri, macnaha mana laga yeelayay Chelsea maanta inay yidhahdaan: "War annaga tabar uma hayni geedkan." Marka lacagta suuqa ku bixiyaan la eegaa. Midda kalena, Palmer ayaa ninka saacad gudub magaalada qabsaday ah, adduunka qabsaday. Cucurella xataa shirki jirayd macnaha warbaahinta wareysanaya xataa wuu joojiyey. Asagoo hadlayo ayaa meesha Cucurella oo kabihiisii tuur arkay. Waryaha ku maya, macnaha Cucurella meesha mara uu arkay. "Waryaha Cucurella," yiri, heesuu saaray macnaha wareysiga. Markaasuu yiri: "Waryaha Cucurella, yaa aawa kabihii yaa la yiri, macnaha oo maanta ku tafiil, macnaha labada gool kaa dhaliyay." Ya markaas wuxuu yiri matqa war waa iska tuuray, khashinkan ku tuuray. Ya markaas qusriya Palmer kabahaas. Wuxuu macnaha ciyaarta waxaa la arkaya xataa inuu u tagay Cucurella. Palmer uu leeyahay: "War Palmerow, waa i badbaadisay maanta, waa i furatay, haddii kale waa lagu kici lahaa camal." Watuu xataa taageerayaasha Chelsea la geliyey. Marka ninkaas kabahaas uu saacad ugu dambe ku kacayo. Marka waa ninkan ninka historiga sameeyey saacad ugu dambe. Xataa Jamie Carragher oo Liverpool u ciyaara iyo taageerayaasha Liverpool u ciyaari jiray Liverpool isku kacay. So Jamie Carragher wuxuu yidhi: "Wiilkan," buu yidhi, "ayaantanba nin ka shidan Premier League ma joogo." Macnaha reer Liverpool hal mar xataa qof kale mala amaani karo. Maxamed Naawi, Maxamed Saalax Naawi, Maxamed Saalax Naawi ee keenay. Macnaha ninkan waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Premier League 12-kiisa penalty ugu horeeyay intaba shabaqa dhex dhiga ever. Waa ninkii ugu horeeyay maalintii Premier Ari lagu shubay ee 12-ka rigoor ugu horeeya wada dhaliyay buu noqday runtii. Ya weliba ninkan waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Chelsea sanad goolasha ugu badnaa u dhalayna wuu noqdayo. Jamie Floyd Hasselbaink rikoorkiisa wuu jibiyey. Marka Jamie Sacuudi marka ammaantu ammaanay Palmer, qofka waa bururi karaa ciyaaryahanku, hal habeen uu ku burursi karaa. Ani meeqa habeen aan bururaa? Waxyaabaha mucjisooyinka markaan arko waa ar ninkaasa arkaas cumadooda lama haysan karo, arkaas wax kale waa war xirfadiisa saaka waan iska bururay aniga. Ya soo xal markaan ka yaab isaga, ya qofka bini aadam wuu bururi karaa. Ya marka ninkan xalay ku burur, wuxuu yidhi: "Palmer nin ayaantan ka shidan ba anigu ma arkin," buu yidhi. Macnaha ninka sida dhahay waa Jamie Carragher, waa Liverpool ninka usoo ciyaaray 739 ciyaarood, shan gool u dhaliyay 17 sano uu Liverpool joogay. Xataa mararka qaar kabtan ku-xigeen kooxda uu ahaa markuu Gerrard ciyaaraya, asaga kabtanka ahaa. Waxaanu kooxda la qaaday Champions League 2005-tii, FA Cup iyo League Cupna wuu la qaaday, saddex League Cup ay ku jirto runtii. Ya marka waxa weeyaan waxay leeyihin markaas see u dhigi kartaa Palmer baa horyaalka ugu fiicnaa, Maxamed Saalax caawiya leeyihin runtii sanadihii ugu dambeeyey. Waa sax horta, Maxamed Saalax mar kasta number one Premier League sanadihii ugu dambeeyey wuu joogay, waa nin mar kasta bandhigiisu banaanka yaal weeyaan runtii. Laakiin ninkan waa bururay, ninkan xalay laga shoogsiiyey daacadii. Markaad fiirisana ninkan bururka uu bururaayo, statistics markaad Palmer fiiriso ma xuma. An waxaan hadda qabaa Palmer maalin ku dhahay isbuucii hore intaan xalay Palmer goolashan dhalin, Palmer labadan xataa sanadka inuu goolanka dul qaadi doono umalaynaya Maxamed Saalax iyo ninka la yihahda Haaland. Haaland maba socdo soomaan, Maxamed Saalaxna waa kacsan yahay. Laakiin Palmer sanad dhexdaas ninka Haaland oo Haaland waa diyaa oo goolasha dhaadhaan camal u dhalinaya, macnaa isaga waalan dhaliskeeda ayuu la tartamay ninkaas. Palmer geedkan inuu dafi doono xataa waa isleeyahay. Managers waxay leeyihiin, Liverpool waxay leeyihiin, yaa seed u dhigi kartaa midda warniyow, seed u dhigi kartaa midkaas Chelsea, seed ku buunin kartaa war adoo Chelsea legend, adoo Liverpool legend aa leeyahay runtii. Markaas wuxuu dhegeysta, war anigu waxaan kala jidulay 18-kii bilood ugu dambeeyay ninkan, labadii san ugu dambeey weyaan, ninkan ninka fiicnaa indhihii maynu qaban baan igu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay Liverpool madaxa iga baxa, stress idin hayo yuri, macnaha aragtida maan dhiibi karaa camal. Maxay tahay legend legend waxaad ka hadlaysaan? Anu saasaan jeclahay. Broni celis waa la iska dhaafay taageernimo. Broni waxaa loo hadlaa runta loo hadlaa, hebel hebel yaa fiican. Haddii kooxda taageerin xataa waxaa la yirahdaa macnaha kooxda taageerta xataa Ninkaas aad tirahdo ninkaas waa fiican, waa sax. Rag celis waa laga tegay adduunka maanta, iyo daldalan iyo buuq waa laga tegay. Marka laakiin Maxamed Saalax waktigaas 40 meeshuu ka dhaliyey, 26 ayuu caawiyey. Palmer 36 ayuu dhaliyay, 21 ayuu caawiyey. Waxaana sida saxda ah khatar badan Mo ayaa khatar badan, laakiin ninka waa bururay, waa laga yaabsaday, shoogaa la geliyey, shoogaa lagu furay. Qofka waa bururi kariya marka qaar haloo dulqaatay Liverpool. Marka ninkaasna ku kacin saacad ugu dambeeyo. Intaas waa Premier League. Saacad ugu dambeeyay Inter Miami waxay sheegeen, madaxweynuhu uu sheegay, war ayaa sheegay Messi inuu Barca ku gogeyn doono aysi ciyaar as xataa wuxuu lahaa gurigeyga waa ku laaban doona halkaa buu lahaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay waan ku kalsoon uu leeyahay Messi inuu garoonkeena cusub marka la furayo 2026 la joogi doono oo meel aan u socon buu leeyahay. Runtii ma ilaabi karti 2 sano ka horna Messi inuu ugu beegan tahay markii garsoorihii uu ku waashay Spainka ahaa ciyaarta waxaan dhan kaaruu bixiyey. Ya haddana horyaalka liiga haddana sii bixiyey, waa iska fariistay, waxaa waa waalatee naso gabayaan ciyaar uu ka fariistay. Waa ciyaartii Messi ay ciyaartii waxa waa Camara wowo meeshay ku timaad, waa macnaha maalinta Ronaldo YouTube ku sameynayay macnaha ya alaabtii Camara wowo una badsha wawo ma ahayd wax la sheegaa. Messi afjinigan wuxuu yiri Messi luqadda waa aqaan aniga, laakiin xoogaa kalsooni daraa ahays uu leeyahay runtii. Ya baashiisu luqadiisu ku hadlaa, laakiin maalintaas waa ti wowo uu goola shekeynayay. Markaasuu Messi yiri macnaha Messi marka hadlaayo uu Camara ninka isku dayo wowo magaciis markaas len wowo u bedelna ma ogtahay oo Manchester u ciyaarayay ya Weghorst ninka la leeyahay. Ya markaasuu yiri, markaasuu marka inuu raalgelin rabay, wanaa raalgelin rabay adoo ugu kacay yuri macnaha. Ya laakiin wuxuu yiri dhib ma laha, ya weligiis Messi way xasunaan doona yuri macnaha, wowo way xasunaan doona uu leeyahay macnaha ninka kaas. Sababtoo mataqaanaa waa ninkii habeenkaas Messi ka xanaajiye weeyaan. Xataa macalinkii Van Gaal saan asaa lagu yiri macnaha. Soo Messi ayay ka shekeeyeen ciyaarta kore, wax ka sheegeen. Habeen waxay ahayd penalty ay ku badiyeen oo xilli dambe Argentina la bareejiyay, laakiin all the way koobkii isagaa qaaday Messi. Oo ayaga Spain waa taariikhda wadamada keliya ee ku guuleystay World Cup weeyaan, iyagoo kulanka ugu horey laga badiyey. Ya oo leer waa u dhamaatay yey. Waxa weeyaan Messi sanadka sanad buu ahayo. Saacad ugu dambeynay laacibka kooxda Real Madrid Mbappe ayaa ka yaabsaday Real Madrid, maxaa yeelay Messi buu cumada ku tuuray. Rag celis waa rag celis ma jiro banooniga, mararka qaar rag celis lama rabo, wax runta laga hadla la rabo mogtahay. Ya waa hadda soo soo Jamie Carragher kala soo hadlay. Marka qaar waxaa la rabaa inaad runta banooniga ka sheegto. Ninaa wuxuu kula murmaa nin kooxdiisa zero wuxuu iska jaraa eber. War waa fiican tahay, waxay fiican tahay eber waa kooxdaade inaad tirahdo war kooxdan zero waa ko asagu ciyaar kugu soo dhisaa ko ka laacibsana wuxuu leeyahay ebela ebela ka fiican. Rag celis ma jiro marka, ma jiro. Messi marka saacad ugu dambeeyay wuxuu leeyahay Mbappe shir arrin weyn buu ka hadlay Madrid, wixii biish kusoo qabsaday xulka Faransiiska, wax badan ka hadlay. Waxyaaba waxaa ka hadlay mataqaana inuu leeyahay yaa marka qaar Messi ayaan talooyin weydiisan jiray buu leeyahay runtii markaan biish wada joognay. Ya ilaa Messi maajige waa kabiire, cunug yaroo fudud dheero macnaha muxuu talo u weydiisan waayey Mbappe? Muxuu yahay cunug yaris waaye? Ya nin adduunya soo dhaqduu la hadlayaay. Taas ma hadda wax macnaha ceeb noqonaysa? Ceeb noqonaysa. Waa cunug yaroo nin weyn wax ka dalbanayo weeyaan oo fikradiis weydiinaya weeyaan. Runtii waxaad ka hadlaysaa ninka ugu baaldoorka badan dunidaad ka hadlaysaa, ya ninka ugu koobka badan kamaldaariga laga hadlayaa waa Buluketi isaga. Marka wuxuu yahay mala fudeere yar le waa. Wuxuu leeyahay Messi marka waa ninkaad ogtihiin burin wax walba ka sameeyey kamaldaariga. Maxamed hadda ku dhahay asna wuu ku dhahayaa wax badan baadna isaga ka baran karta ninka noocaas oo kale. Macnaha adduunka waxaa ugu daran nin yacni isla weyn wax ka baran waayo, wuxuu qofkii aqoonta lahaa inuu wax weydiista aan ogolayn. Wuxuu leeyahay waa u tegi jiru markaan biis joogi jiray, waa u tegi jiray odaga, hoostaan gelgeli jiray. Macnaha kor waxaan ka arki jirnay asoo iska fuurinayo garoonka dhexdiisa. No, odaga hoostaas ugu jiri jiray, uu talooyinkiis weydiisan jiray. Asaga wuu qiraya odaga inuu magic yahay. Ya marka wuxuu leeyahay inkastoo asaga uu ninkaa kale ku daydo, laakiin ninkaana ma diidana asaga inuu lejan yahay. Ya wuxuu leeyahay hoostan waa u tegi jiru leeyahay mar walbaba. Waxaan weydiin jiray Messi-ow, sidee saas ku samaysay, sidee saas ku samaysaa oo sidee saas ku samaysaa? Macnaha wuxuu arkaa Messi oo horyaalka Faransiiska ciyaaraya iyo tababarka ciyaar u arkaya. Waxyaaba waxaa la tusaa oo maskaxdiisa ka weyn la tusaa, macnaha cunugii maskaxda la weynaanayso uu soo ordaa, saasay ku samaysay, saasay ku samaysay cunuga. Ninka Messi uu leeyahay annaga daaha gadaashiisa wuxuu ka sameynaya ka badan waxaan horteena ka arkayno, dhalada marka ka daawanayno. Daaha gadaashiisa waxa ka socdo ee xirfad ah ee baraxnayn ee saafiya ma qaadan karti daacadda marka laga hadlo inuu ninkaas balaayo ku yahay maqaarkan oo uu ku baashaalayo. Marka waan u tegi jiru arrin baan waxaan weydiisan jiray, talooyin baan ka qaadan jiray leeyahay runtii. Waliba Messi marka World Cup ka dhamaaday, ciyaarta final ka dhamaatay, wuxuu ii sheegay leeyahay runtii, war Mbappe waxba iska furin buu yiri leeyahay, macnaha hore geedkan hore ugu guuleysatay, anaga kan hadda ku cumamadayna camal buu yiri leeyahay runtii. Waa nin buu Bruno wax badan ka sameeyay. Midda kale asaga wuxuu ugu dambeeyay sheegay Madrid sida boqorka kale isoo dhaweyn buu leeyahay, anigoo aan wax badan weli u samayn laakiin waan u sameynaya weli. Macnaha waxaan rabaa leeyahay Madrid la qaado Champions League, maxaa yeelay waa kooxda Hadda waxaan joogay kooxda ugu fiican dunida, ayadaan rabo in Champions League ku qaado. PSG aan rabay inaan ku sameeyo, ayaga nasiib aan u rajeynaya ku sameey waayey. Iminku Madrid ayaan rabay inaan ku sameeyo. Saacadaha soo aadana Madrid, Vini yani iyo Bellinghamna waa la sheegay in Champions League ciyaarteedii waa lagu daray liiska. Vini Brian waa maqnaa ya wala Barcelona ayaantan inaad kufta kugu ahayn haddale waa Bruni iyo Vini ciyaar xataa waa Barcelona Madrid way ku fi doontaa, laakiin kaas markuu ciyaarayo khuqulahaas khatar waa saasuu dadku u wareerina ya. Marka ninkan hadda soo laabtay oo Janis nimankaas u wareeriseen u wareejiseen, walle waxa weeyaan waa walle warwa ya. Cala iyo xaal, marka toddobaadka marka waxaa la isla heli doonaa saddexdii caanka ahayd ya ee sidii la rabay weli aan u shaqeynin, laakiin cabsi cabsi weeyaan. Haddaad saddexdood aragtid aaba cabsi kugu filan: Rodrigo, Bellingham iyo Vini plus Kylian. Isbuuc weeyaan runtii nimanku ay yani usa yani la eegayo kolley Champions League bay ka dhici rabaane. Xilli Ronaldo saacad ugu dambeeyey uu waa Cristiano saacad ugu dambeeyey uu cimaamada ku tuuray saaxiibkiisa, wanaag u rajeeyey waayihiisa kale hadduu bilaabanayo banooniga, maadaama uu ka fariistay Nani. Wuxuu leeyahay ya nasiib wacan baan ku rajeynaya saaxib. Ya waa Nani oo ay Manchester soo wada joogeen. Nani waxaa loo arkay Ronaldo inuu baxay, markii la arkay baa la keenay, mogtahay. Afar horyaal buuna Manchester la qaaday, welina Champions League la qaaday. Weliba sidoo kale waxay ku wada guuleysteen Eurogii bay ku wada guuleysteen, 2016 bay ku wada guuleysteen. Ronaldo markasta Ronaldo dabaaldegiisa meel uu yaalaa ama laga sameynaya, actor, fanaanow, kambalow, ciyaartooy, kanow, xataa ilmuhu yaryar waa dabaaldeg keliya la maqlayo, zoo celebration. Saca ugu dambeya xataa Eminem oo nin reer Maraykan ah oo ayaa xafladii kusoo xiray Abu Dhabi ka socotay barnaamijka dabaaldegeed ee Cristiano Zoo. Ma ilaabi kartid toddobaadkana in dabaaldegii kale uu galay Palmer ee ahaa Calm. Maalweedna waxaa galay ninka la yihahdo, waxaa galay Lamine Yamal. Ronaldo hore abaalta hore u sameeyey. Marka waxa weeyaan ninkan waa nin loo yimaaday, dabaaldeg keliya la maqlayo. Waa ninka ugu goolash badan kamaldaarigan ka hadlaynaa ee shabaqa aan laga celi karin baan ka hadlaynaa. Ya waxaa la dhaliyey sanadka hadda aan ku guda jirno ayaa waxaa la haystaa gool gaaraya 43 gool baa la haystaa 51 ciyaar. Doq waa ay leeyihiin, micnaha weligiis ma joojinaya gool. Waxa keliya ee banooniga macnaha wax cad ay ka tahay mataqaanaa, banooniga guul iyo guul daraa jirto. Banooniga hubanti waxaa ka jirto waxa la yihahda cad iyo madow, laakiin hal mid oo kale ayaa banooniga ka jirta: Cristiano Ronaldo oo aan gool laga celinayn. Waa waxyaabaha hubantida ka tahay maqaarka. Waa daaley haddaad rabtid iswaal waryaa da-dana la jiraa, 2 bil kadib wuxuu noqonaa 40 al noqonaa. 43 gool aa la haystaa sanadkan oo hadda dhamaanaya 2024, 51 ciyaarood. War ninka Ronaldo la yihahdo waa ninka kuu kalifaya markaad gool soo qorto oo tira oo wuxuu marayaa 910 iyo wax uu maraad tirahdo, daqiiqad kadib wax u baahanta inaad bedesho, waxaa ku gelinayaa warkan afaris maxaa ku geliyay. Marka ninkan kabtiisa lama gishan karo, ilmaha yarka xataa goolasha ma dhali karaan. Ya war war waya war kabtii karinte. Ninkii Dani Olmo ahaa still waxa la isbuucan wuu ciyaari karaa Champions League, maxaa yeelay Barca todobaadkan ciyaartoygooda la jijibiyeyba. Macnaha kiin Marco Badro ayaa ninkan ilkaha ka daadiyey, waa tuu ilkaha garoon ka qaatay Olmo. Sidoo kalena kii rigooradu keenan ciyaartooygoodii buu ahaa. Marka Barca raggoodii hore unbaa dhibay. Spurs cuqubaa ku dhacday Man City la uu sheega kuwaas lay ka adag yihiin. Waxaa laga badiyey 11 jeer ayaa Premier League laga badiyey, iyagoo laba gool ku hormaray ka badan. Nimanka keliya taariikhda Premier League waxa waaye oo intay laba ku hormaraan haddana laga badinayo, waa 11 jeer intay laba ku hormareen ka badan ayaa Premier League laga badiyay nimankan historiga. Ugu yaraan afar waxay dheer yihiin koox kaloo, koox kastoo Premier League ka soo ciyaartay. Tabar ma hayaan, hadday ku hormaraan xataa waa laga daba yimaadaa. Hal waxay ahayd habeen kaloo laga daba yimaaday. War saxaabta, nabadgelyo.